Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa heshiis aan hore loo sii shaacin waxa ay la galeen dowladda Itoobiya. Haddaba waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo heshiiskaas, halka uu ka dhacay iyo weliba waxa uu yahay. Soo dhawaada. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ay gaareen dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah dalkaasi Addis Ababa, iyagoona halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiin ka socota dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Kulankani maanta labada dhinac ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ayaana waxay uga wada hadleen iskaashiga labada dhinac, gaar ahaana horumarinta amniga iyo weliba dhaqaalaha. War gordhowata lagu daabacay qeybo ka mid a warbaahinta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaana waxaa lagu yiraahday: Guddiga dardargelinta ganacsiga Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud ayaa maanta shir waxay la yeesheen mas-uuliyiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, ugu horeeyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Shirka ayaana sidoo kale waxaa looga wada hadlay xoojinta iskaashiga Puntland iyo dalka Itoobiya, gaar ahaan arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, wadaagga mashaariicda iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha, xoojinta ganacsiga labada dhanna dhex maraya, sidoo kalena xoojinta isku xidhka arrimaha bulshada labada dhinac, gaar ahaana waxbarashada iyo korontada. Warkaasi oo sii socda ayaana sidoo kale waxaa la yidhaahday: labada dhinac ayaa si toos ah waxay uga wada hadleen xaaladda guud ee ka taagan gobolka. Sidoo kalena shirkani ayaa waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad guud, kaasi oo dhex maray labada dhinac, waa Puntland iyo dowladda Itoobiya. Ugu dambeyntiina wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay bogaadisay una hambaliyeysay dib u doorashada madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaanba hanaanka dimuquraadiyadeed ee hirgelinta dowladda Puntland. Lamana oga wax dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka yeeli doonto heshiiskani cusub oo maanta dhex maray dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, iyadoona la xasuusto khilaafkii xoogganay oo ka dhashay ka gadaal markii dowladda Itoobiya ay heshiis dhinaca badda ah ay la saxiixatay maamulka Somaliland hogaamiya Muuse Biixi Cabdi, midaasi oo sababtay in inqilaaf xoogan idan iyo xilligani taagan uu soo kala dhex galo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya.